Dee kaalow ishaada ku arag, ishaadaa ku macaline. Nin walowba intii aad aduu qaadi karto baa lagu siinaya.
Shirkadda bixisa adeega soolarka ee Rehabco ayaa waxa ay qayb ka tahay carwo ganacsiyeedkii maalintii shalayto magaalada Hargeysa ka furantay oo gashay maalintii labaad, waxaanay ku soo bandhigayaan adeega soolarka ah ee ay bixiyaan amba ay bixiso shirkadda Rehabco. Waxaana ka warbixisay mid ka mida shaqaalaha ka howlgala Rehabco, iyadoo ka sheekaysay adeegyada kala duwan ee ay bixiso shirkadda soolarka ee Rehabco.
Bismillah, waxaan nahay shirkadda Rehabco. Waxaan soo bandhigaynaa latest technology solar ah. Waxaad naga heli kartaan panelskii, batterieskii, maxay heeday, inverterskii oo casriya oo Huawei brandkii ugu dambeeyey ah. Markaa soo dhawaada.
Waayahay, bal qaybahay u kala baxaan, halka laga helayo?
Waxay u kala baxaan horta systemka oo dhammaystiran baan anagu iibinaa solar ahaan. Waxaa laga helayaa xafiiskayaga, annagaa qofka u xidhayna. Markaan ka iibino waan qaadaynaa, waan u xidhaynaa, maintenance-ka gebi annagaa samaynayna, systemka oo dhan installationka annagaa samaynayna. Marka annagunba wax walba u qabanayna qofka. Xafiiskayga wuxuu ka soo horjeedaa Daily Dose amba Shacabka, meherada halkaasay ku taallaa amba xafiiskayga halkaasaad nagala soo xidhiidhi kartaa.
Waxaa dhinacayga taagan Cabdijaar Alkhaliiji oo ka mid ah mas-uuliyiinta Rehabco oo ah shirkad bixisa adeega solarka. Bal soo dhowow, adeegaad bixisaan muxuu yihi?
Waa dhowahay Horn Cable dhammaantii. Horta idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtana. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada carwada, maasha Allah, 10aad. Alaabtaanu hayna waa alaabtaa cusub aad arkaysaan ee Huawei weeye. Waa dhowr nooc weeye. Dee kaalow ishaada ku arag, ishaadaa ku macaline. Nin walowba intii aad aduu qaadi karto baa lagu siinaya. Waa haye.
Haddii aad yaro sharaxdo, tusaale ahaan oo kale, bal bulshada aad la wadaagto, maxay u kala baxaan?
Waxay u kala baxaan horta sidaad arkaysaba waa labada nooca meesha yaalla. Midi waa number one, waa IC baa la yidhaha. Kan dhinacaad arkaysa waa battery. Each battery kas waa 5000. Marka waxa weeyaan waad arkaysa, waa batteriga, waa kuwa, waa noocan weeye. Haddaan hore u soo tallaabo, kaas waa laba battery buu ku jiraa asigan. Halkan iyada laftigeeda aad arkayso waa dee aaladaha quruxda badan aad arkaysa dhibka lahayn, waa bateriyadii weeye. Luna baalaha haddii jeer isticmaalo, waana grid kuna raaca. Kani gridka lagu xidhayaa. Waxa weeyaan dee isagu labadii nooc buu isugu shaqaynaya. Kan laftigiisu isugu shaqaynaya, isigu isugu shaqaynaya labada noocba. Ku soo dhowaada, waa Huawei. Haddiiba kuu yahay dee shirkadda Rehabcom baa ka mas-uula Soomaaliya oo dhan. Soo dhowaada waan idin leenahay, yaa halo marxaba fiikum. Cid walayba waxaan leenahay sanad wanaagsan, carwo wanaagsan. Horn Cable waxaan leenahay xafiiskayga weyn wuxuu ku yaallaa, haddaa aragtaan masaajidka Awqaafta ama Daily Dose ka soo horjeedkeeda ayaanu ku naallaa. Soo dhowaadaan idin leenahay, albaabo furan, shaqaalo wanaagsan oo hufan oo hawsha u garanaya, injineero idinla shaqaynaya, dhammaanba waa naga helaysaan. Ishowna soo geliya ama noo kaalaya.
Dhanka kale, waxa uu sheegay huteelada iyo goobaha isticmaala adeegooda soolarka ah ee shirkadda Rehabco.
Dadka naga iibsada waxa weeyaan dee annaga oo xidhna dabcan, oo haddaad aragto imika boorka hortaada yaalla aad arkayso, waxa weeyaan hudheelladii ugu waaweynaa waddanka oonu xidhnay, ay ka mid yihiin Daily Dose, ay ka mid tahay haddii uu ku yahay dee waad arkaysaa Nindhabirta, ay ka mid tahay Salaam Bank, ay ka mid tahay Safari Hotel, uu ka mid yahay Mahdi Hospital. Tababarna dhalinyarada engineerska jaamacadaha dhigta ayaanu siinaa oo noo imaado, aanu alaabtan ama new technologygan aanu barnaa. Waa jiraan injineero badan oo noo imaado, dhalinyara oon tababar siino oo maanta ka faa'iidaysto, ku shaqeeyaba.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.